Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeenimo. Hudii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeenimo. Walleen hurdow hallowday dantaa, walleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Arooryaad ee Subax Wanaagsan iyo saako oo salaasaha. Barnaamijka Subax Wanaagsan dhegaystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa sanadkani sii dhammaanaya ee 2019 horumarka dhinacyada kala duwan ee ay hiigsatay Somaliland.
Waxqabad sida dhool hilaacay,
Horumarka ku dhaboobay,
waxqabad sida dhool hilaacay,
horumarka ku dhaboobay,
dhaqaaqee tallaaba qaaday,
dharaarba xadhig jarkiisu,
aday dheef ku tahe.
dhashana waa aayaheede.
Kudiisa dhulkaaga hooyo, dhaqaaqee tallaaba qaaday,
Dharaarba xadhig jarkiisu,
aday dheef ku tahe.
dhashana waa aayaheede.
Kudiisa dhulkaaga.
Ugu horreyn dhegaystayaal, haddii aynu soo qaadanno xubinta ugu horreysa ee barnaamijka Subax Wanaagsan, waxaynu ku soo qaadan doonaa horumarka dhanka waxbarashada ee la hiigsaday sanadkani dhammaanaya ee 2019-ka. Horumarka ay bulsha hiigsato waxaa seeska u dhiga heerka ay bulshadu ka gaadho aqoonta noocyadeeda kala duwan. Haddaba dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ah dalalka soo koraya ee adduunka ayaa xusulduub ugu jira sidii ay dadkiisu horumar la taaban karo ay uga gaadhi lahaayeen dhanka u horumarinta waxbarashada. Haddaba waxaynu barnaamijkan xubinta ku eegi doonaa horumarka wasaaradda waxbarashadu ay gaadhay sanadkani dhammaaday ee 2019. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ee daafura imtixaanka shahaadiga ee Somaliland ee dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare ee Somaliland. 15-kii bishii Juun 2019 ayaa si rasmiya waxaa dalka uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe iyo sare. Imtixaankan oo sanad dugsiyeed kasta ay u fadhiistaan ardayda gobollada kala duwan ee Somaliland ayaa imtixaankan waxaa u fadhiistay arday ay tiradoodu gaadhayso 30,000 oo arday. Ardaydan ayaana ahayd tiradii ugu badnayd ee imtixaan u fadhiisata guud ahaan Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka daafuray dugsiga Sheekh Cali Ibraahim ee magaalada Hargeysa, waxaana uu madaxweynuhu kula dardaarmay ardayda iyo howlwadeennada imtixaankuba inay u hoggaansamaan shuruucda imtixaankaasi shahaadiga ah ee Somaliland. 15-kii bishii sideedaad 2019 natiijadii imtixaanka ayaa lagaga dhawaaqay guud ahaan dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo sida uu xaqiijiyey xafiiska imtixaanka guud ee qaranka ardayda dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ay gudbeen 92%. Geesta kale, dhanka tacliinta sare ayaa sanadkani sii dhammaanaya ee 2019 waxay arday aad u tiro badani ay dhammaysteen aqoonta heerka jaamacadeed ee loo yaqaano first degree amabase digriiga koowaad iyo digriiga labaad ee masterka loo yaqaano. Waxaynu ka xusi doonaa qaar ka mid a jaamacadaha dalka iyo tirada ardayda ka qalinjebisay jaamacadaha kala duwan ee dalka. Dufcaddii 16aad ee ka qalinjebisa jaamacadda Hargeysa ayaa 29-kii bishii sideedaad 2019 ka qabsoontay hoolka jaamacadda Hargeysa, waxaana munaasabadda qalinjebinta farxadda ardayda la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Jaamacadda Hargeysa oo la aasaasay sanadkii 2000 ayaa muddadaasi waxaa ka qalinjebinayay arday tiro badan oo dhammaysatay muddadaasi aqoonta noocyadeeda kala duwan iyo dufcadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay jaamacadda Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa ka qayb galay madasha qalinjebinta.
Madaxweynaha Somalilan ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee ay jaamacaddu ka kooban tahay, isaga oo xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kale jaamacadda Golis oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalkani Somalilan ayaa munaasibadda qalinjebinta loogu qabtay magaalada Hargeysa. Ardayda qalinjebisay ee ka qalinjebisay sanadkan 2019 jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ayaa dhammayd 750 arday. Sidoo kalena jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qalinjebiyey arday tiro badan, kuwaasi oo bartay culunta kala duwan ee ay bixiso jaamacaddaasi, waxaana ay dufcaddani ahayd tii 11aad ee ka qalinjebisa jaamacadda sanadkani 2019. Waxaana xafladda qalinjebinta ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiiro iyo xildhibaano. 9kii bishii tobnaad 2019 ayaanay ahayd maalintii 606 arday ay ka qalinjabiyeen culunta kala duwan ee ay jaamacadda Admas bixiso. Horumarka dhanka waxbarashada ee ay Somalilan hiigsatay sanadkan 2019 waxaa ugu mudnaa ardayda reer Somalilan ee deeqda waxbarasho ka heshay dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Deeqda waxbarasho ayaa dhammayd 450 arday, kuwaasi 370 arday ay soo diyaarin doonaan shahaadada heerka koowaad, waxaana ardayda deeqaha waxbarasho helay laga soo xulay gobollada kala duwan ee Somalilan. 80ka arday ee soo hadhay ayaa ahaa qaar diyaarin doona shahaadada heerka labaad ee master digriga loo yaqaano, kuwaasi oo iyana loo qaybiyey jaamacadaha dalka Somalilan. Haddaba fursaddan ay ardaydu heleen ayaa ah mid ka mid ah fursadaha ugu qaalisan ee soo maray Somalilan, taasi oo ay arday badani kaga faa'iidaysan doonaan aqoonta heerkeeda kala duwan.
Waxqabad sida dhool hilaacay,
Horumarka ku dhaboobay,
waxqabad sida dhool hilaacay,
horumarka ku dhaboobay,
dhaqaaqee tallaaba qaaday,
dharaar baa xadhig jarkiisu
aday dheef ku tahe.
dhashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga hooyo, dhaqaaqee tallaaba qaaday,
Dharaar baa xadhig jarkiisu
aday dheef ku tahe.
dhashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay horumarka waxbarashada ee la gaadhay sanadkani dhammaanaya ee 2019. Hore ayaynu ugu socon doonaa dhegaystayaal qeybaha kala duwan ee barnaamijka Subax Wanaagsan, innaga oo si gaar ah ugaga hadlayna horumarka kala duwan ee ay gaadhay Jamhuuriyadda Somalilan sanadkani sii dhammaanaya ee 2019-ka. Xubintana waxaynu ku eegi doonaa horumarka ciidamada booliska Somalilan ay ka gaadheen dhanka nabadgelyada.
Horumar baa loo guntaday, higsi baa lagu jiraa, hirdogna lagu socdaayo, hilaaduna way dhowdahay.
Hirdoga lagu socdayo, hilaaduna way dhowdahay.
Horumar baa loo guntaday, higsi baa lagu jiraa, hirdogna lagu socdaayo, hilaaduna way dhowdahay.
Hirdoga lagu socdayo, hilaaduna way dhowdahay.
Ciidamada kala duwan ee qarankani Jamhuuriyadda Somalilan waa cududa ciidan ee u qaabilsan qaranka adkaynta nabadgelyada iyo ilaalinta sharciga. Waa cududa ay ummaddu ku seexato kuna soo toosto ee u qaabilsan dhanka ilaalinta ammaanka. Haddaba xubintani waxaynu ku soo qaadan doonaa kagala hadli doonaa qaar ka mid ah waxqabadyada sanadkani dhammaanaya ee 2019 ay gaadheen mabase ay hiigsadeen ciidamada booliska Somalilan.
Allah noo hiliyo, wax badan baa noo hirgalay. Allah noo hiliyo, wax badan baa noo hirgalay.
Hirgalay, hirgalay, wax badan baa noo hirgalay.
Hirgalay, hirgalay, wax badan baa noo hirgalay.
Maandooriyaha noocyadiisa kala duwan waxa uu ka mid yahay waxyaabaha aanay diinteenna suban ee Islaamku inoo bannaynin, islamar ahaantaasina ay inaga xaaraantinimaysay kana mamnuuc ah ummadaha Islaamka ah inay isticmaasho. Haddaba sidaasi oo ay tahay, waxaa qaybo ka mid ah bulshadu ay caadaysteen ka ganacsiga iyo soo gelinta mukhaadaraadka dalka gudihiisa, taasi oo ciidamaduna dagaal ba'an oo ay kaga soo horjeedaan mukhaadaraadkaasi ka fuliya guud ahaan gobollada kala duwan ee dalkani Jamhuuriyadda Somalilan. Haddaba ciidamada booliska Somalilan oo heelan iyo heeganba u ah soo qabashada maandooriyayaasha ayaa howlgallo kala duwan sameeyey sanadkani dhammaanaya ee 2019. Waxaynu eegi doonnaa howlgalladaasi qaar ka mid ah iyo sidii ay ula dagaalameen mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan iyo weliba sidii ay gacanta ugu soo dhigeen dembiilayaashii soo gelinayay mukhaadaraadkaasi. Bishii Disembar ee dabayaaqada ah 17-keedii ilaa iyo 18-keedii waxay ciidamada kala duwan ee booliska, xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda gobolka Maroodijeex ay soo bandhigeen 886 litir oo ah khamriga nooca loo yaqaano darajiinka, oo ahaa khamrigii ugu badnaa ee dalka soo gala, khamrigaasi oo ka soo gudbay dhanka xuduudda Itoobiya. Bishan Disembar 18-keedii taliska ciidanka booliska ayaa wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa kala wareegay saldhig cusub oo laga daafuray Geed Deeble. Saldhiggan ayaa waxaa si toos ah ula wareegay taliyaha guud ee ciidanka booliska Somalilan, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Saldhiggan ciidan ayaa ahaa mid loogu talagalay in lagu ilaaliyo seeraha biyaha Geed Deeble, oo ah halka qayb ahaan ay ka yimaadaan biyaha ay cabbaan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. 15-kii bishii 11aad 2019 ciidamada booliska howlgallo ay ka fuliyeen magaalada Hargeysa duleedkeeda, gaar ahaana xaafadda Masalaha, ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen mukhaadaraadka khamriga loo yaqaano oo ay dagaal joogto ah ku hayaan ciidamada kala duwan ee qarankani Jamhuuriyadda Somalilan sidii ay ula dagaalami lahaayeen gacantana ugu soo dhigi lahaayeen. Khamrigan ayaana dhammaa cadad ahaan 312 caagadood oo u dhiganta 468 litir. Khamrigan ayaa inta badan ka soo gudba dhanka waddamada jaarka la ah Somalilan. Bishii Nofembar 26-keedii 2019 ciidamada booliska Somalilan ayaa xidhay 9 nin oo u dhashay waddanka Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo si sharci darra ah uga ugaadhsanayay Somalilan gudahooda. Raggaasi ayaana lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa iyagoo rabay inay ka dhoofaan. Carabtan ugaadhsiga sharci darrada ah ka waday Somalilan waxa ay dadweynaha degmada Sabowanaag oo ka tirsan gobolka Maroodijeex ay u sheegeen inay mashaariic ay ka fulinayaan, balse waxaa la ogaaday inay si sharci darra ah u ugaadhsanayaan. Sebtembar 17-keedii 2019 wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa 5 gaadhi oo nooca loo yaqaano qabaalka ah kala wareegay golaha deegaanka ee Berbera oo ugu deeqay ciidanka booliska Somalilan. Gaadiidkan ayaana ahaa mid qorshaha dowladda hoose ee Berbera ugu jiray sanadkani 2019, waxaana wasiirka arrimaha guduhu uu sheegay in gaadiidkani uu wax weyn ka tari doono baahiyaha dhanka gaadiid ee ciidamada booliska Somalilan.
Dalkani wakaahirayo himiladeeni ma lumin. Dalkani wakaahirayo himiladeeni ma lumin.
Ma lumin, ma lumin, himiladeeni ma lumin. Ma lumin, ma lumin, himiladeeni ma lumin.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay horumarka ciidamada booliska Somalilan ay ka gaadheen dhanka nabadgelyada sanadkani dhammaaday ee 2019, innaga oo soo qaadanay qaybo ka mid ah waxqabadkoodii, balse aynan hal mawduuc iyo hal barnaamij ku soo koobi karin horumarka kala duwan ee ciidamada qarankani Jamhuuriyadda Somalilan ay gaadheen. Waa hagaag dhegaystayaal, xubnaha kala duwan ee barnaamijka Subax Wanaagsan ee aynu saaka kaga hadlayno horumarka kala duwan ee laga hiigsaday dhinacyo kala duwan qarankani Jamhuuriyadda Somalilan sanadkani 2019 ayaa aynu intaasi kaga nasan doonaa. Waxaynu ku wada nasan doonaa sugaanta waddaniga ah ee uu idinku talagalay barnaamijka Subax Wanaagsan.
Dhegaystayaal, saaka waxaan idiin soo qabtay heesta uu halkudhigeedu yahay Dhaayaha Aragtida Fayow. Kooxda Gaashaan iyo qaar ka mid ah xidigaha geeska ayaa codadkooda aynu ku wada dhegaysan doonaa.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasi waxaynu kaga soo noqonaynaa heestaasi halkudhigeedu ahaa Dhaayaha Aragtida Fayow, heestaasi oo ka mid ah heesaha ay fanaaniintu qaadeen sannadkani 2019-ka. Mar kale dhegaystayaal, xubnaha kala duwan ee barnaamijka ayaa aynu dib ugu noqon doonaa. Xubintana dhegaystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa horumarka dhanka miisaaniyadda laga gaadhay sanadkani dhammaanaya ee 2019. Dhegaystayaal, miisaaniyaddu waa odoros qorshe maaliyadeed oo ay dowladi samaysato wakhti go'an, sida sannad oo kale. Qorshahaasina waxa uu ku qotomaa dakhliga iyo kharashka dowladda ee sannadka soo socda sida uu noqon doono. Miisaaniyaddu waxay sawir ka bixisaa waxqabadka xukuumadda ee muddadaasi sannadka ah. Wax kasta oo miisaaniyadda ku jiraana waa waxa sannadkaasi loo qoondeeyey in la fulin doono. Wixii aan ku jirin qorshaha xukuumadda uguma jirto inay qabato. Haddaba miisaaniyad sannadeedka sii dhammaanaya ee sannadka 2019 ayaa waxay ahayd tii 27aad ee qarankani Somaliland uu yeesho guud ahaan. Odoroska miisaaniyad sannadeedka 2019 waxa uu sare u kacay 3% marka la barbar dhigo odoros sannadeedkii 2018-kii. Miisaaniyad sannadeedka 2019 waxay ka kooban tahay miisaaniyadda dowladda dhexe, hay-adaha madaxa bannaan, dowladda hoose, sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, mashruuca World Bank iyo mashruuca JPLG-ga. Haddaba haamaha Berbera oo ay dhowaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la wareegtay ayaa sannadkii 2019-kii miisaaniyad ahaan loo asteeyey in laga heli karo odoros dakhli oo dhan 2.43% odoroska dakhliga guud ee miisaaniyadda. Deeqaha waxbarasho, kabka iyo kaalmooyinka ay dowladdu siiso qaybaha kala duwan ee dowladda iyo ururada bulshada rayidka ah waxaa ka mid ahaa kaalmooyinka ay dowladdu siiso dakhli ahaan kaalmaha waxbarashada la xidhiidha oo qiyaas ahaan noqonaya 18.2%, kuwaasi oo kale ahaa kaalmaha dhanka waxbarashada loo qoondeeyey miisaaniyaddii sannadkii 2019, dugsiyada agoomaha, kaalmaha deeqaha waxbarasho, kaalmaha dugsiyada, rugaha kutubta, kaalmooyinka jaamacadaha sida Jaamacadda Badda, Maxadka Shaqaalaha Dowladda iyo kaalmaha waxbarasho ee ardayda jaamacadaha Itoobiya. Dhanka kale, miisaaniyad sannadeedka 2019 waxay xoogga saartay oo ugu mudnaa dhanka kaalmooyinka caafimaadka oo ahaa xaddi dhan 2.7% ayaa waxaa loo asteeyey kaalmooyinka Bisha Cas, Maxadka Kalkaaliyayaasha, ururka umulisooyinka, ururka shaybaadhayaasha, cisbitalka dhimirka iyo kaalmooyinka guud ee caafimaadka. Dhanka arrimaha bulshada, miisaaniyad sannadeedka 2019 ayaa waxaa qorshihiisa ka mid ahaa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo ah wasaaradda u qaabilsan dhanka arrimaha bulshada ayaa miisaaniyad sannadeedkii 2019 loo asteeyey 2.6% oo loogu talagalay in lagu kaalmeeyo ururada naafada SNDF iyo ururka Now, darbijiifta, ururka shaqaalaha qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada iyo xisbiyada siyaasadda oo loo asteeyey xaddi noqonaya 24.3%, waxaanay kala ahaayeen kaalmooyinka asxaabta qaranka, ururka xisaabiyayaasha ICBS iyo kaalmaha dhimirka mujaahidiinta SNM, wakaaladda biyaha ee Hargeysa, dalladda Sonyo, kaalmaha xafiiska qurbajoogta, ururka qareennada iyo guddida dib u habaynta shuruucda. Dhinaca saxaafadda ayaa miisaaniyad sannadeedka 2019 qorshe ahaan loogu talagalay. Dhanka saxaafadda, miisaaniyad sannadeedka 2019 kaalmooyinka loogu talagalay ayaa ahaa 3.2, taasi oo ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo Wija ay leeyihiin xaddiga ugu badan, halka wargeyska Dawan uu qayb leeyahay. Dhanka waddooyinka oo ay xukuumadda dhexe mas-uul uga tahay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, guud ahaan 4.86% ka mid ah miisaaniyadda dowladda dhexe ayaa la xidhiidhay horumarinta dhanka waddooyinka jidadka sanadkani dhammaaday ee 2019.
Dalkeni wakaahirayo, himiladeeni ma lumin. Dalkeni wakaahirayo, himiladeeni ma lumin.
Ma lumin, ma lumin, himiladeeni ma lumin. Ma lumin, ma lumin, himiladeeni ma lumin.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasi aynu kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay horumarka dhanka miisaaniyadda ee la gaadhay sanadkani dhammaanaya ee 2019, innaga oo soo qaadanay qayb ka mid a horumarka dhanka miisaaniyadda iyo mashruucyadii kala duwanaa ee lagu fuliyey miisaaniyaddaasi 2019. Dhegaystayaal, xubintaasi ayaa ugu dambaysay barnaamijkeennii arooryaad ee Subax Wanaagsan iyo Saako Salaasaha. Dhegaystayaal, dhinaca farsamada waxaa ka qayb qaatay Yaasiin Cabdiraxmaan Cashuur iyo sidoo kale Maxamed Jaamac Jibriil Shiine. Tabintuna waa anigoo Cabdirasaaq Xasan Afgaaba oo barnaamijkaasi dhegeysa inta aynu ku kulmi doonno idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgeliyo.
عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه وسلموا تسليما. Soorweyno bismillaahi baa lagu soon furaa.
Naasuubanaan salligiyo Qur'aan ku salaamaya.
Salluu calayh wasallimuu tasliima. Salluu calayh wasallimuu tasliima.
Saqadii dhexe habeen isniineed adaa cirka sahamiyo.
Saaxiibka Jibriil saafiyey bureeq kugu salaliyo.
Adiga samada malaa'ig safnayd ku sugaysayo.
Salluu calayh wasallimuu tasliima. Salluu calayh wasallimuu tasliima. Sidratulmuntahaa sarreeyo wilaah kugu salaamayo.
Adaa seegino sidii aad ahayd sujuud ula dhaco.
Suldaankuna aduu sidii aad jeclayd wax kuu siiyeyo. Salluu calayh wasallimuu tasliima. Salluu calayh wasallimuu tasliima. اللهم صل وسلم وبارك عليه. مباركة السلام عليك. اللهم صل على محمد. اللهم صل زين محمد مباركة السلام عليك. اللهم صل على محمد. اللهم صل زين محمد مباركة السلام عليك. Sayidkii xumaa sifeeyo
siraadkii dunida nuuro
salaan iyo nabad gudoono si sareeca noogu kaalay. Allaahuma salli على محمد. اللهم صل